Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawada siigada. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku soo qaadanaynaa geed lagu magacaabo ginseng. Geedkan la yidhaahdo ginsengu waa geed loo qaato ama loo isticmaalo in bulshada ay aafaysay ficilka foosha xun ee siigadu ay iskaga daweeyaan. Se laakiin xilli may ku daweeyaan? Markay iska joojiyaan bay ku daweynayaan, ma marka ay sameynayaan bay ku daweynayaan, mise marka ay isticmaalaan maba samayn karaan? Taasaynu insha Allah doonaynaa inaynu ku confirm garayno muuqaalkan. Geedkan waxay u qaataan ama ay u isticmaalaan marka ay doonayaan inay sameeyaan bay kaga hortagaan. Geedkan buu isticmaalayaa, waxa uu intuu tumo ayuu ku darsanayaa shaaha. Kadib marka uu doonayo inuu sameeyo ee uu doonayo markaas inuu wixii sameeyo ayaanay ka imanayn biyihii. Waxay ku qaadanaysaa waqti aada u dheer. Kadib biyihii baan soo dhowaanayn, biyihii baan imanayn. Taasi waxay u saamaxaysaa isagoo waxyaabihii uu ku samayn jiray ama filmadii daawanaya ama gacantiisii isticmaalaya ama hadalkii uu biyaha iskaga keeni jiray isticmaalaya, biyihii inay ka iman waayaan. Marka as profession ahaan ayay u tahay oo profession ahaan ayay kaga hortagaan oo ay kaga yacnihii ka hortag ahaan ayay iskaga daweeyaan. Waa marka ay doonayaan biyo inaanay ka iman, ficiladoodana ay daawadaan. Labadii xumaantii wuu ku dhex jiraa, oo ama naagtii wuu la hadlayaa, ama gacantii wuu isticmaalayaa, ama filmaantii xumaa wuu isticmaalayaa, ama wixii biyaha uu iskaga keeni jiray wuu isticmaalayaa, laakiin biyihii ka iman maayaan. Waa qaabka ay dad badan oo xumaantaa ku dhex jira laakiin ay kaga badbaadeen inay biyuhu ka iman waayaan. Waana dadka inta badan waxaa isticmaalaan ilaa hadda dadyo fara badan oo dunida meelo badan ka jooga, gaar ahaan dadkan inta badan bariga dhexe u badan ayaa runtii ayaa aada u isticmaala. Si kastaba ha noqotee, dadka faraha laga qaaday ee arrintaas si kasta u dayn kari waayey, geedkan hadday helayaan way kaga hortagi karaan biyaha ka imanaya. Laakiin innaka waxaa inoo furan waddooyin kale oo aada u wanaagsan. Qofku inuu waxaa xunxun oo dhan ka fogaado, cibaadada inuu badsado, kuwaas ayaa qofka daweyn kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.